Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmaya shir ay isugu imanayaan maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo maalmo ka hor ku wada hadlay khadka telefoonka kuna ballam inay ku shiraan Galmudug. Shirkan uu martigelinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa war qoraalo uu soo saaray maalmo ka hor waxa uu ku sheegay inuu yahay shir degdeg ah oo looga arrinsanayo doorashooyinka, maadaama Soomaaliya haatan ku jirto xaalad siyaasadeed. Guddida doorashooyinkuna ay baarlamaanka hortooda ka sheegeen inaysan xilligan qaban karin doorasho qof iyo coda, ayna u baahan yihiin wakhti dheeraad ah si ay u qabtaan hawshan dhiman. Maamul goboleedyada ayaa la aaminsan yahay inay doonayaan in laga talageliyo arrimaha doorashooyinka soo socda. Qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa hore u sheegay inaysan ku qanacsanayn qaabka loo maray kuraastii aqalka sare ee loo qoondeeyey matalaada gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la filay inay ka qayb galaan shirka ayaanu xidhiir wanaagsani kala dhexaynin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la saadaalinayaa in shirkan looga hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka labadani maamul goboleed, maadaama inta badan waxyaabaha ay isku hayaan ay yihiin arrimo siyaasadeed. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.